Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diiday inuu qodobo badan kala mid noqdo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Madaxweyne Farmaajona dabcan wuxuu muujiyey bisayl iyo sidoo kale inuu yahay hogaamiye dhab ah oo yaqaana sida dal loo dhiso, sidoo kalena shacabka loo kasbado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kaloo la ogaaday oo aan qaybtan ku eegaynaa ujeedooyinka waaweyn ee uu u imaanayo magaalada Muqdisho. Haddii aan ku dhaho ka waran, Farmaajo wuxuu rabaa inuu nabad kala dhex dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka uu isku soo jeediyey, shacabka uu barakiciyey, shacabka uu awoodda u sheegtay. Farmaajo wuxuu rabaa inuu isku keeno, sidoo kalena nabad uu kala dhex dhigo. Farmaajo ma rabo inuu fursad ka dhex raadiyo dhulboobka Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameynayo iyo shacabka ilinta ka daadanaysa iyo awoodda loo adeegsanayo, sida mucaaradka Sheekh Shariif oo kale. Mucaaradka Sheekh Shariif waad aragteen, maalin kasta waxay kursi ku raadinayaan dhulboob, iyaga oo madaxweynaha iyo shacabka isku diraya, iska horkeenaya. Sidoo kale mucaaradka dagaalka Al-Shabaab marka la eego iyo ciidamada qalabka sida ma dhiirigeliyaan. Mararka qaarkood waxaa lagu eedeeyaaba inay Al-Shabaab si dadban u taageeraan. Aniga kula wadaagaya faahfaahin ku saabsan iyo Farmaajo oo qodobo badan diiday inuu kala mid noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale Farmaajo ma rabo inuu ka faa'iidaysto dagaalka ama khilaafka ama kala aragti duwanaanta shacabka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Soo dhowaada. Ninkan ama Madaxweyne Farmaajo inuu yahay hogaamiye dhab ah oo dadku jecel yihiin, hogaamintana wax ka yaqaana, mar hore ayaan idin sheegay, haddana aniga kugu celinaya. Muuqaalka noo sheergaray. Tan kale waxaad daawan doontaan ka hor Farmaajo inta uusan ka bixin madaxtooyada ama uusan xil ka wareejin waxyaabo cajiiba oo uu sameeyey oo aysan dadku wada ogeyn ayaan rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalka noo sheergaray, aragtidaadana xor ayaad u tahay, nala wadaag. Haddii aan gudagalno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa diiday inuu qodobo badan kala mid noqdo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo ama Madasha Samata Bixinta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hogaamiye yahay, weliba hogaamiye dhab ah oo hogaamintan ku fiican, mar hore ayaan idin sheegay, badankiina waad ogtihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka saddex qodob ayuu diiday inuu kala mid noqdo mucaaradka hadda jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kacsan ama dagaalka kula jira. Tan kale, Farmaajo waad ogtihiin in markii xilku uu wareejiyey inuu dalka dhan isaga tegey, Dooxa Qatarna uu saldhigtay, isagoo ka fogaaday inuu warbaahinta ka aflagaadeeyey Xasan Sheekh, inuu dowladda dumiyo, inuu weeraro, inuu shacabka iyo dowladda iska hor keeno. Waxaasoo dhan Farmaajo waa uu diiday. Marka maxay yihiin qodobada Farmaajo uu diiday inuu kala mid noqdo mucaaradka? Qaybta dambena ila joog, waxaan kuu soo wadaa xilka intuusan wareejin Farmaajo 2022 ka hor arrimo cajiiba oo uu sameeyey oo hadda la ogaaday. Aan ku hormarna marka saddexdan qodob ama qodobada Farmaajo uu diiday inuu kala mid noqdo mucaaradka. Kow, waxaa ugu horeeya dhulboobka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu xukunka hayay dhul ma boobin, dabaqyo ma dhisan, hantida dowladda ma qaadan, jeebka kuma shuban, isagoo taajir ana xukunka ma wareejino, dalka kama tegin. Sidoo kale Farmaajo wuxuu diiday inuu kala mid noqdo mucaaradka arrinta dhulboobka iyo sida mucaaradka ay ula tacaalayaan. Mucaaradka arrintan waxay ka heleen jaanis iyo fursad oo ay dowladda kula dagaalamaan, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh. Afka haddii ay kala qaadaanba waa dhulboob, wax kale kama hadlaan. Madaxweynaha joogay aflagaadeeyaan, way weeraraan, wax kastoo xumaanay ka sheegaan. Yacni arrinta dhulboobka ayay fursad ka dhex arkeen, iyagoo madaxweynaha markaasi jooga aflagaadeeya. Hal abuur kale mucaaradka waxaad isleedahay way waayeen. Xitaa shacabka iyo dowladda dadka isku sii diray waa iyaga. Sabab ma taqaan? Sababtoo ah shacabka dhulka laga barakiciyey ee awoodda loo sheegtay iyo hooyooyinka ilmeynaya ayay mucaaradka maalin kasta Jaziira kula kulmaan. Haba kula kulmaan Jaziire, kicin iyo waxay kasii shaqeeyaan inay shacabka lacag yar siiyaan, dowladda ku diraan oo ay dhahaan maalin kasta warbaahinta ka hadla, dowladda caaya, aflagaadeeya, iska celiya dowladda, iska horkeenidda micnaha shacabka iyo dowladda. Arrinta dhulboobka marka mucaaradka sidaas uga faa'iidaysteen. Hadda marka waxaan xogo ku haynaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu qorsheynayo inuu magaalada Muqdisho yimaado, kadibna uu la kulmo Qoysaska iyo dadka laga barakiciyey dhulka dowladda ama dhulka danta guud. Farmaajo marka muxuu rabaa inuu sameeyo? Farmaajo ma rabo inuu warbaahinta kasoo muuqdo isagoo lacag siinaya hooyooyinka la dulmiyey, dadka awoodda loo sheegtay. Sidaas ma rabo isaga. Farmaajo wuxuu rabaa inuu shacabka la kulmo, hooyooyinka la kulmo, guddi saaro, kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh uu madaxtooyada ugu tago oo uu la kulmo si hoose, iyadoo warbaahinta ogeyn, dadka loo sheegin, aflagaado jirin. Sida dowladnimada ku jirtana waa sidaas, inuu madaxtooyada tago, Madaxweyne Xasan Sheekhna la fadhiisto, inta uu wax kala qaban karo shacabka wax la qabto, oo uu ka codsado in dhulkooda qaarkood loo daayo, in aan shacabka la barakicin, in dib u dejin loo sameeyo, inuu micnaha madaxweynaha Soomaaliya kala hadlo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, hub aruursi iyo in dhiig ku daato Muqdisho. Mucaaradka, sidaad ogtihiin, waxay abaabulayaan ciidamo, waxay rabaan inay dagaalamaan, waxay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh ay dagaal uga saaraan madaxtooyada, waxay rabaan in awooddooda ay adeegsadaan, magaaladana ay ka dhacdo dagaal, khilaaf, gacanka hadal, burbur dib loogu laabto. Mucaaradka waxay kaloo ku hanjabayaan maalin kasta: waxaan sugaynaa keliya inta mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh uu dhammaanayo. Maxay rabaan marka mudaxileedka markuu dhammaado? Waxay rabaan inay dagaalamaan, qoryo soo qaataan, dalka burbur ay dib u geliyaan. Farmaajo marka ma aaminsana aragtidaas iyo in xukunka fowdo iyo dagaal lagu raadiyo, ma aaminsana, mana rabo inuu sameeyo. Farmaajo wuxuu rabaa in xitaa madaxweynaha haddii muddo kororsi uu rabo in laga heshiiyo, in ku filan isaga uu sheegto, laakiin badnayn, 1 sano, 6 bilood, 8 bilood fursad la siiyo si doorasho heshiis lagu yahay loo qabto. Farmaajo marka marnaba ma rabo in ciidamo la abaabulo, la dagaalamo, madaxtooyada la weeraro, burbur dalka loo horseedo. Madaxweynahana waad ogtihiin oo shacabka oo ku kacsan yihiin shacabka. Marka haddii waxaas loo bilaabo hadda iyo ko, marka dowladnimadii ayaa burburaysa. Farmaajona taas ma rabo. Arrinta saddexaad, Axmed Madoobe iyo Deni. Madaxweyne Farmaajo ma qabo ama ma aaminsana aragti ah in Axmed Madoobe iyo Deni mucaaradka ay madaxa hoos aadiyaan, si gaara madaxda dalkan soo maamushay, Rooble oo kale, Sheekh Shariif oo kale, Saacid oo kale, Khayre oo kale. Dadkaas madaxay soo noqdeen. Marka Farmaajo wuxuu leeyahay inaad Axmed Madoobe iyo Deni aad madaxa hoos u aadisaan sax ma aha. Hadda Sheekh Shariif iyo Khayre iyo raggan mucaaradka, sababta Axmed Madoobe ay u daba socdaan mataqaanaa iyo Deni waa in beri teendhada haddii loo laabto xildhibaano ay ka helaan. Farmaajo marka aragtidaas ma qabo oo wuxuu leeyahay, xubno ka agdhowna ay soo sheegayaan in Farmaajo uu codka ka heli doono dadka raba in dalkan la badbaadiyo, uusan maamul goboleed ka codsan doonin, kana rabin in loo soo markaasi loo soo xulo xildhibaano isaga u codeeya. Taasna Farmaajo waa uu kaga aragti duwan yahay xubnahan mucaaradka ee madasha samata bixinta la magac baxay. Marka saddexdaas qodob waad ila fahanta. Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana noo share garay. Dhinaca kale haddii aan eegno marka Farmaajo markuu xilka wareejinaya waxyaabuu uu sameeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ka hor inta uusan Farmaajo ka bixin madaxtooyada wax ka yar 24 saac sanadkii 2022, waxaa jira arrimo lagu ammaano oo mudan in la sheego, waana sheegaynaa mar kale, horeyna waa loo sheegay. Farmaajo wuxuu madaxdii hore kaga duwanaa, marna ma ahayn qof dhacay hantida dadweynaha. Farmaajo 5 sano oo uu madaxweyne ahaa marna guri kama dhisan Soomaaliya, dhulna ma boobin, cidna ma uusan siin wax dhul ah. Farmaajo intuu madaxweyne ahaa dalka dibaddiisa weli lama hayo guri uu ka dhistay ama meel uu iibsaday. Intaas uu ku ammaanan yahay Farmaajo. Marna ma ahayn qof hantida dadweynaha ama hantida dowladda dhaca, qaata, jeebka ku shubta. Ilaa iyo haddana dad badana ammaana oo sheega. Haddaba adiga marka haddii aad dhammaadka nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Soomaaliya, aan khabyaaladda iska dhaafno, aan taageerno qofka danteena ku jirto, qofka dalkan samata bixin kara, qofka dalkan horumarin kara, qofkaas aan garabsiino oo aan markaasi taageerno. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Nabadgelyo.
Sharaftaada kor Allah ka dhigo.
Aamiin.
Aniga dadka iyaga gaahir laga kaciyaan ku jiraa.
Sax waaye.
Nin odayahoo 90 79aan jira.
Aad iyo aad.
Cawada ka hor kuma arkin, laakiin magacaada waa ka dhirgsana.
Maasha, aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lagu yiraa Oo ila bacdigeed aabbaha magac fiican kuu bixi.
Nacam. Maasha Allah.
Aabbahana Shakuur la bacdi Waa la socdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Dadkii laga kiciyaan ahay.
Gahayr, haye.
Oo bacdiga subax Arbacaad in nala galay, cawo Khamiisaad, maalin Arbacaad iyo cawo Khamiisaad nagula kor bariyey. Maalin Khamiisaad duhurkaan ka qaxnay, ilmihii duhurkaana kusoo dhalay. Oda waayeel ahaan nahay, 79aan jira, 79.
Iyo sagaalaad jirta, haa.
Dayrtaan iyo gugaan soo socdaan 80kayda ku xirmaa. Marka dhulkii haddii ilmihii meel aan ku qaxay oon meel geeyey, dhulkiyaa loo soo noqday. Dhulkii hala yimaadaa la yidhi. Rajaa naga gashay waddankii. Dhulkii haddaan nimid, dhowr beri aan maaragtay bannaan baxnay oon dhowr beri bandhaan waxay maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi guddi iska soo bixiye, guddi iska soo bixiye. Guddigayaan baxsanay oo gabdhe iyo wiilal leh. Guddigay wateen meel jiingad ahay la tageen.
Haa, haa. Weliise.
Meel jiingad ah ay la tageen. Maxay damacsan yihiin? Annagan intii hartayna inayna dilaan. Guddigiina alxamdulilah xagga inay geeyaanoo markii dambe ay
Kulmi karnaa guddiga.
Mar dambe meeshaan maduu ka arki karan ay yidhaahiin. Waa soo noqdeen. Mid Zakariya la yidhaa amarka bixiyey, mid Macal Cabdi la yidhaahana ciidankoo watay. Macal Cabdi wuxuu yidhi ciidankan wado. Zakariyaha dhahay mogta, ciidankan wado, kuwan oo guddiga ah anaa bacdi canaananaya, guryihiina aadan le mar dambe inta maladiin ku arki kara. Kuwaas kale maahano yah xabad kii dhinta xataa anaa bacdigeed amarkayda waa dhinta xabadaha ku furow. Aniga iyo habro meel taagan iyo nin kale. Ninka kale waa dharbaxteen, waa waxeeyeen, habrihiina waa ka orday ninkii. Anigii habrihiyaa noola yimid, habrihii waa ka xishoodeen, aniga yaa lii qabsaday. 10 wiil ka badan
Isku kaa tagtay. Haye, aan
isku kay tegey, isku kay tegey. Taag istaagan hata waa i dhibaa. Qoriga baadkiisa iyo Dabadiisaa liigu garaacay.
Lagu garaacay.
Intaan oo dhan waa ku turtursanahay, intaan iyo garbaha dhexdooda ku duleelaan. Ayaantaan nin iska dan yaraanahay, isbitaal ma helin, daawo ma helin yah. Marka arrintaasaa i qabsatay. Beriga anoo meel iska jiifa maaragtay, alxamdulilaahi, wiilal ay i waceen. Waxay yidhaaheen alxamdulilah Hotel Jasiira loo socdaa, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa loo socdaa, Shariif iyo aa loo socdaa meesha.
Adiga telefonkiisa ii qaad.
Haddii bacdi dhibkaada geysanay bacdiga adiga waay.
Insha Allah.
Markii aan soo kaagacay anoo meel iska jiifa, marka shilin aan isbitaal ku taga waa waay.
Isbitaal waa lagu geynaa.
Marka Marka arrintayda sidaas waaye, insha Allah.
Kaale, waa lagu geynaa isbitaal. Odaygaa isbitaal hala geeyo.
Kor Allah idinka dhigo.
Lacag sii isbitaal ku taga odayga. Waa dhibaataysan yahay, dhib weyn uu sheegana.